Magaalada Toronto ee dalka Kanada waxaa lagu soo gebagabeeyey shir in muddaha uga socday beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxa uu ka dhacay magaalada Ohio Columbus ee dalka Maraykanka iyo magaalada Toronto ee dalka Kanada. Shirkaasi waxaa ka hadlay culamaa udiin iyo aqoon-yahano wax ka dhiga jaamacadaha dalka Kanada. Gebagabadii shirkaasi waxaa lagu magacaabay madaxa guddiga oday dhaqameedyada beelaha gobollada Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Ameerika, iyadoo loo magacaabay Suldaan Faqi Sayid Suldaan Faqi Xaaji Aweys oo asaga ka yimid dalka Maraykanka. Dad boqolaala oo xaadir ku ahaa madasha shirka ayaa sacab ay khiira ka muuqato iyo astaanta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya halkaasi ka qaaday kooxda Sheegow Baan oo caan ka ah dalka Kanada. Suldaanka ayaa asiga qoorta loo suray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mahad Carabow Cali, Telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Kanada.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahay maanta. Maanta, maanta, maanta dadkii midowye maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta markii dhulkeena maanta. Maanta, maanta, maanta la wadin karaya maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad u malaynaysaa habeenkii ugu qabow badneed inaan dooranay inaan maanta kicinno oo qabowga iska saarno. Waxaan soo dhowaynaynaa mudanayaal iyo marwooyin, dhalinteenna, gabdhaheenna quruxda badan, ku soo dhowaada xafladeennii ugu horreysay ee Koonfur Galbeed. Xafladdana iyo waxay ku saabsan tahay waxaa daadihin doona aniga walaalkay Maxamed Axmed Nuunow.
Sidii walaalkii uu yiri Professor Maxamed Qaasim, xafladdan quruxda badan ee caawa aan isugu nimid, waxaan dhammaan uga mahad celinaynaa dadka ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan leh. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Sida caadada noo ahayd, waxaan haddana kusoo dhaweynayaa mikrofoonka sheekheenna Sheekh Cabdulaahi Cali. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن يحب المقسطين.
Sadaq Allahu alcadiim. Haddana sida caadada noo ah, waxaan idinka codsanayaa idinkoo raalli ah inaad istaagtaan si aan ugu istaagno heesta calanka ee Canada. Waxaana ku xigi doonta heesta calanka Soomaaliya. Waxaa ugu horeeya heesta calanka Canada, waa inaan u istaagnaa.
Waa mahadsan yahay walaalkeen Muxidiin iyo kooxdiisa. Waxaan u malaynaa marka ugu horreysa aad maqashaan Soomaaliya tooso oo afreer Baraaw lagu heysaayo. Dadka Koonfur Galbeed ma aha keliya inay waxyaabo badan oo cusub ay ku soo kordhinayaan waddankeenna, xataa solutionka dhibaatooyinka waddanka siyaalo cusub oo innovative aan la imaanayna, insha Allah.
Xafladdana fari kama qodna. Waxaan haddana ku soo dhoweynaynaa gabdhaha walaalaheenna ah, waa Deeqa Axmed Suleymaan iyo Aamina Qaasin. Ku soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka sharafta leh oo kasoo qayb galay caawa xafladan Aad iyo aad qiimaha iyo qaayaha weyn nool ah. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka deegaanka Koonfur Galbeed, ugu horeyntii waxaan mahad u celinayaa Ilaahay. Marka xigtana waxaan mahad u celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey munaasibadan weyn ee sharafta badan, gaar ahaan haweenka oo mar kasta u taagan wax kasta oo loo qabanayo danta guud, wax kastoo loo qabanayo in loo qabto si Ilaah ka cabsi ah, layskuna duubnaado. Mar kasto horumar ayaan gaaraynaa haddaan mar kasta u qabanno wax kasto Ilaahay ka cabsi. Marka aniga uma soo istaagin inaan khudbo oo dheer halkan aan ka jeediyo, dad badan ayaa iga dambeeyaan. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you very much. Welcome, everybody. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. I am just here to introduce you one of our friend who are sitting left of my side, and he's a brother Ibrahim Downey, Chief Inspirational Officer for SIPCS Plus Crisis Team Members for a Muslim Family and the Child Services of Ontario. I am here to welcome you here, Brother Ibrahim. On behalf of all these people, I am welcoming you and welcome.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. أما بعد. First, I want to thank Allah subhanahu wa ta'ala for the ability to be here today. But I know many of the people here, and I want to thank all of you, especially the ones who have been supporting us. You see, so for me, I'm very happy at this point to welcome my brother Sultan. I'm very happy. Why? Because I believe in following leadership. You believe that? Anybody believe that? So we have leadership, and that leadership has two distinct issues that we have to address in these days and times. We have to address the leadership from the people coming from this culture and bring them together with the people of this culture. Do you understand that? And this is going to create for us a very powerful condition, because the message of Islam will reach to the people in a very good way because of the knowledge, the dignity, the respect that comes from your people to my people, to this land. And ultimately, it can be nothing but success for all of us. We welcome you, and I thank you for the opportunity to be here with you today. And I also welcome and congratulate our brother Sultan. Jazakallah khair. All right. Assalamu alaikum.
Waxaan soo dhaweynayaa nin saaxiibkaya 20 sano ka badan kuna jiray serviceka communityga Soomaaliyeed iyo siyaasadda, walaalkeen Faysal Xasan oo mar dhow ku guuleystay inuu noqdo candidate-ka xisbiga NDP ee xaafadan ee Etobicoke North. Faysal dadka badi halkan jooga way yaqaanaan, ku soo dhowow.
Thank you very much, Mohammed. Tonight I'm wearing two hats. The first one is the MP from York South-Weston, Mike Sullivan, has sent his greetings because you have asked him to be here with you. You have requested his presence, and he had another engagement. Therefore, he has asked me to bring his greetings to you tonight. Midda kale waxa weeyaan, marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan idin mahadceliyo xafladdan aad u dabaaldegaysaan Koonfurta Galbeed. Waxa weeyaan nin ahaan jiray speakerka Congresska Maraykanka ayaa waxa uu oran jiray, "All politics is local." Marka waxa weeyaan in siyaasadda hoosta laga soo dhiso oo aad idinku aad hoosta ka soo dhistaan oo aad qabsataan waxa aad ka sugaysaan dowladda dhexe waa wax muhiima weeyaan. Taasna waxay u baahan tahay dulqaad fara badan, waxay u baahan tahay wada shaqayn, waxay u baahan tahay inaad la shaqaysaan deegaanada kale, dowladda dhexe, iyo in aad maaragtay aad iskaalmaysaan.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkeen Dr. Aadan Abokar oo nooga yimid magaalada Columbus, Ohio. Dr. Abokar waxaa weeyaan nin saaxiibkaya oo sanooyin badan aanan is arag, laakiinse hadda sharaf noo tahay inuu maanta caawa meesha nala joogo. Kusoo dhawow.
Alxamdulilah, hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo dhammaan martida sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, gabdho iyo wiilalba halkan fadhiya, iyo dhallinyarada kale ee Soomaaliya guud ahaan, anoo aan kala saarayn, waxa weeyaan, think it, chance-ka adinka aad haysataan maanta, dad kale oo walaalahiina ah oo cousinkiina ah oo they are in Somalia ay taagan yihiin maanta, they are suffering. They don't have schools, they don't have hospitals, they don't have anything. Imagine adigana hooyadaa iyo maaragtay aabbaha iyo maaragtay communitygan stronga ah halka ku nooshahay, wax walba ay kuu diyaarsan yihiin. Chance-kan haddaa wax ka soo bar, yani wax ku baran weyso oo dadkaaga dambe aad help garayn weyso, waxa weeye, imagine who you are. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca, chance-ka aad haysataan ee ka faa'iidaysta. Communityga aad la joogtaanna waxa weeye be proud, waxa weeyaan inaad pillars aad ka noqotaan sida walaalkay Faysal oo kale, group badan inay soo baxaan oo ku abtirsada communitygan, especially maaragtay koonfurta, Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaan wax yar idinku noqdo, ma jecli in dadka Soomaaliyeed sida hadda maaragtay federalismka loo sameeyo in group group loo sameeyo. Principle aan aaminsanayo ma aha, laakiin wixii baa hadda sidaa noqday. Tawjiihaadkayga wuxuu ku toosan yahay everywhere oo Soomaaliya, waxa weeyaan haddii community ahaan ay isu tagaan, guud ahaan aan isu tagno, inaan wax weyn aan bedeli karno. We have to be proud, isn't it? Yes, we can do it, insha Allah. Waa samayn karnaa, waa samayn karnaa haddii Alla yidhaahdo. Taas waxay ku wajahneyd dhallinyarada Koonfur Soomaali, Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeda iyo guud ahaan Soomaalida nagala soo qayb gashay. Waxa weeyaan inay waana iyo maaragtay darsi ay u noqoto, waxa weeyaan maaragtay chance-ka ay haystaan inay uga faa'iideeyeen dadkooda gadaal jira iyo ku inta jooga laftigooda inay uga faa'iideeyaan waa muhiim wey. Dadka kale ee Soomaaliya ku soo haray, waxa weeyaan oo dalkii ku soo haray, meeshaa rabtid ka joog, whatever land aad sheeganayso ood ka joog. Wallaahi waxaan idiin sheegayaa, wixii aan midnimo ku wayno falfaariqaati ku helayno, walaalayaal. Remember that, maskaxdana geli. Waxaan idiin sheegayaa nidaamkan hadda ee federalismka oo gobolaysigan hadda loo sameeyey just wuxuu sahlayaa, waxa weeye, qof walba gurigiisa inuu dhisto. Waxa weeyaan meesha uu guri uu yani degaankiisa uu yahay inuu dhisto guud ahaan, waxa weeyaan uu wax qabto, iskuulaad ka dhiso, wax walba ka sameeyo, communityga meesha ka soo jeeda isbitaallo laga dhiso. Yes, we can do it, waa samayn karnaa. Waxa weeyaan guud ahaan, waxa weeye dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya waxaan leeyahay, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan leeyahay, meesha hadda ugu liidata, I'm telling you truth, hadda meesha ugu liidata waa goboladan koonfureed wey. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maaragtay dhiigga ha iska daayaan, walaalayaalow, qoriga dhiga, qalinka ha la qaato, waxa weeye ummaddana ha laisku soo jiido. Waxa weeyaan wixii nabad lagu waaya dagaal laguma helo. Jazaakum Allahu khayran.
Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo walaalkay Xasan Abukar. Xasan halgamaa waaye, meelo badan ayuu ka hadlay, qadyadan wax weynuu ka geystay. Xasan ma aha keliya shirkan, haddana si fiican u bartay. Waa nin qaaliya.
Xasan Abukar, ku soo dhawow walaalkay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Runtii shirkan ma e mid hal hamiin liksuubiyo oo isku kooyle. Shirkan waqti badan ya qaadati inoo, laakiin usu owka nagado oo wili Febraayo, the worst weather una ka jirno nagado, Ilaaha kase unama kasn. Intii aan hadalka ingalno, horta way jeeliya inaan dhammaantiin shirkan si gaara siin kasoo dhawaayo. Oday dheedayno una kifaanaano, sharaftayna ah, dhalinyaradayno, aqoon-yahanadayno, wariyaalkayno aan shalbiyayne, gabdhoogayno oo una eed injeelno, oo marna aadayna ato, marna abbaadayna ato, marna inaadayna ato, marna xaaskayna ato, marna gabartayna ato. Haddii gabaran ahayne, ani xataa inta masruumi lahayne, ma khudboy lahayne. Masin dhahaw geesinimada awkay kushaani, geesinimada aadaya kushaani. Allang naxariisada aaday. Runtii walaalkay Munye ama Maxamed Qaasim ama Maxamed Bile, hadba ninkii inkasaw, almost over 10 years ku hor yaa isla shaqeey jirnay waddankaa markii ka cusbanayne ose field kale galay, maasha Allah, wadnajey wala ambaradi. Geega way diyaaran ayaa inoo dhulkii us indhaladii, magaaladii us indhaladii inoo us inshaqeeyo. Marka messagekay way ka toosanyaa dadka shaatiga kaakiga nka jaro oo us amal insharafayne, qabiilka rabaan ha ahaadaan. Waa way jeelaya inaan walyar ku taawado. Way kaloo kasoo dhawaayaya shirkan walaaloogay oo ahay nunku kooyan iyana ama United States, oo runtii 88 qaal ninka ah oo al hilmaamo korne qaarsho araga doontaan runtii inoo lindilo iyo qadiyadan deerayan. Soomaaliya way in agtaa oo khudbadayni kisaabsanta anay cinwaan an ku dhigi dhagtaa weetee haddii liki dhaho, dhagtaa weetee haddii liki dhaho, ama dhagtaada aawo haddii liki dhaho, way ki dhaheeya waato macnaa dhagta ki tusay inoo i dheerto, laakiin ma dheer his simple kansay dhagtay waato. Marka ninka Soomaaliga ee qabiilka raba ahaadoy oo phobia ku qabo wal nabadgelyaduba la dhahaa iyo xorriyadda. Runtii owkumin koyn inoo ani hadal dheer jeediyo, laakiin wal yar inaan ku taawado waajib waaye, waana sunna waaye. South West State of Somalia 2000 kii magaaladan laki asaas, yani 2000 kii, imagine waqtiga la asaas, calan shee wala suubi, dastuur shee wala suubi, nidaama lin suubi, Baydhaba la jeeyey. Simple aqoon daro dartii ha ahaato, jabhadeen ha ahaato, xukun doon ha ahaado, way dhiiday inoo lugtalki dhawo. Taariikhda soo wareegati haddaba Ilaahay kasay caalamka oo waqtigaas diidinayay inoo ii qaadadaan South West State magaagii oo intaasoo sano unu kusoo marne officially is being recognized by international community. May God bless you all. Thank you.
Dhulkooda doonaya.
Daliica bakhiya, sinkure ntiya, iwa tariikhiya, mini ndaka iwa.
Dadkan dhawaaqaya, dhulkooda doonaya, hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u
Soma tariikhiya, sinkure sharciya, soma tariikhiya, sinkure sharciya, minini yondakan ruwa iyo iwa.
Dadkan dhawaaqaya, dhulkooda doonaya,
Waaga meeraya, habeenka u dhaxaa, dheecaama jiiraya, dhereg ayuu sitaa.
Dadkan dhawaaqaya, dhulkooda doonaya, hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u
Thank you very much.
Daliica bakhiya, sinkure sharciya, soma tariikhiya, minini hakiya, minini hakiya, minini hakiya, mini ni hakiya. Takutakadira kunkura. No way.
Dad badan ayaa isweydiinaya sababta aan shirkan u qabanne iyo marxaladaha la soo maray. Waa taariikh dheer, laakiinse waa idiin soo koobaya. Shirkan wuxuu ku yimid, mana rabo inaan ka sheekeeyo dhibaatooyinka ka jira Koonfur Galbeed. Shirkan wuxuu ka yimid dalab dadka reer Toronto degan in ay dhulkoodii, siiba Koonfur Galbeed, inay wax ka qabtaan. Waxaa la soo maray marxalado in shirar badan la qabtay muddo 6 toddobaada. Conference-kan waa gabagabadii. Shirkan waa gabagabadii shirarkii wadatashiga beelaha dega Koonfur Galbeed. Waxay isla arkeen shirarkaa badan in tallaabada ugu horreysa la qabto inay tahay in loo baahan yahay hoggaan u horseeda hamiga ay leeyihiin dadka degan gobolladaas. Annaga markaan wada tashanne, astaamaha aan jeclaan lahayn inuu lahaado hoggaamiye, waxaan ku aragnay nin walaalkeena hoggaamiye ah. Wada tashigaas dheer waxay keentay in la isla garto inaan annaga dhexdeenna uu jiro qof astaantaas leh. Muddo badan aan ka shaqaynayna, waxaan garannay annaga qofkaan mar dhow aan ku soo dhaweynayno inuu noqdo madaxa guddiga oday dhaqameedyada beelaha gobollada Koonfur Galbeed ee Waqooyiga America. Qofkan walaalkay waa qof dadka dega meelahaas oo dhan garanaya, oona matalaya gobolladaas oo dhan. Qofka aan u garanne waa Suldaan Sayid Faqi Xaaji Awiisa, asagoon ku soo dhaweynaya.
Ya dunia yo humara, wote chimo huzunini, wilo msiba yona bara. Mtanga witu wa mbalazi, kiamini siwari.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan salaan kaliya laaba halkan uga gudbinayaa jaaliyadda Toronto, Ontario, inta ku abtirsata saddexda gobol ee Koonfur Galbeed, Soomaali weyn iyo dhammaan marti sharafta halkan isugu timid oo Soomaaliya ajnabiba leh. Waxaan halkan mahadda Alle kadib rabaa inaan ku ammaano, kelimadeyda niyadsamida ha ugu deeqo hablaha agaasinka quruxda badan lahaa, Ilaahay ka sokay raadadii suurtageliyey in caawa, iyadoo ay tahay habeen dadku inta badan marka la eego jawiga ay jecel yihiin inay maaragtay guryaha ku qaataan, soo saaray odayaal iyo runtii dad maaragtay jecel in maaragtay runtii arrimahan hadda waqtiyadan timekan ama waqtigan inaanan u soconin arrimaha noocan oo kale ah. Hablaha dadaalka iyo juhdigaa sameeyey, ku dhiirageliyey, isu keenay, ayagoo ka tacbiiray ama maaragtay cabirkoodii ay ku bixinayaan in qaybta markay Soomaali maaragtay Ilaahay Soomaali uu ka dhigay qaybta sida gaarka ay ugu abtirsadaan deegaanadooda, oo ay og yihiin mar dhow inuu maaragtay maamul laga hirgeliyey uu ka dhacay, oo ay og yihiin hadda iyo maaragtay in loo socdo horumar, ayagoo in badan haddana dhaliilaya qaabka loo dhisay runtii in ka mid ah inaanan ku quruxsanayn oo la qaadan karin. Marka sidaa darteed, ayagoo ka faa'iidaysanaya, jecel miidiyaha ama maaragtay waxyaabaha wararka tebiya, qofka bani aadamka adduunkan horumaray maaragtay ee luqadda lagu gudbiyo, qofka inuu waxaa soo dhoweynayo inuu diidan yahayba, inay aawa isugu keenaan. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Akhyaarta iyo culimmada halkan isugu yimid, walaalkay uu ugu horeeyo, uu inoogu furay aayado Qur'aan, runtii haddaan micnaheeda garanayno aan halkan kula ilmeyn lahayn runtii. Insha Allahu tacaala intaba waxay tusaysaa runtii bani aadamku hiigsiga loo socdo iyo bani aadamku maaragtay maamulka Alle ugu talagalay. Waxaan rabaa inaan idinla sheergareeyo mahaddaa ballaaran aan soo jeediyey. Waxaan rabaa inaan kelimaadka anigu aan idinkugu talagalay inaan u gudagalo. Marka ugu horreysa waxaan rabaa arrintan haddaan idiin sheegay aad ugu soo talagasheen halkan inaad ka cabirtaan, idinkoo wax ka tabanaya ood leedihiin taasi nama qabato, inaad adduunka tustaan, idinkoo qayb ka mid aad ugu talagasheen. Haddana waxaan aad uga faa'iidaysanay oo gaar ahaan idinka reer Ontario aad uga faa'iidaysateen martida sharafta leh ee idiin timid ee communitiyada kale ee laakiin haddana ma aragtay eed maaragtay qayb ka mid oo xubin idinka mida ah oo idinla qaybsanaya wax walba. Ragga walaalkeen Faysal oo runtii halkan uu ka cabiray marka laga tago waddanka ee laakiin qaybtan hadda annagu aan joogno oo in badan aan citizen ka nahay, qaabka communitygaasi inuu u noolaado loo rabo, diyaargarowga iyo waxyaabaha laga doonayo da'yarta asagoo tilmaamay. Waxaan xoogaa aan dhaliil aan idinkaga soo jeedinayaa. Afarta ugu horreysa ayuunbaa xoogaa u malaysay inay inta laga hadlayba afgaranayeen. Dadkiina dambe sacabka iyo runtii xoogaa inaad maartay arrintaa ka baqaysheen. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad cod dheer iyo sacab dheer iyo ugu muujiya insha Allah arrintaas. Intaa markaan ka baxo, anoo gaarsiinaya ummadda Soomaaliyeed inta ku dhimatay gacmaha ka gardaran meel walba ha joogaan, halkan ayaan uga dirayaa tacsi oo aan leeyahay Ilaahay idinkii maxkamad runtii aan cidna maaragtay uusan maaragtay ka baaqanayn oo laisugu iman doono Qaadiga iyo xaakimkana uu Alle yahay. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maalin halkaa la keeni doono xubnihii oo wixii dhan maaragtay la aamusiin doono. Annagu qariib bay inagu tahay in hadda afka hadlo, waan u barannay, laakiin maalin gacmaha laga hadal siin doono oo afkana la aamusiin doono oo maaragtay watashhadu arjuluhum, lugihiina ay markhaati noqonayaan baa jiro. Runtii maxkamad aad u weyn baana sugaysa. Waxaan rabaa marka dadka sidaa qaabdaradaa loo dilay oo weliba aad dareensan tihiin muddo iyo 2 bilood aan idhaahdo ka yar, Baydhabo raggii birimageydada ahaa muddooyin isku xigxiga in lagu dilay maaragtay shuyuukh, oo runtii waana dadka birimageydada ah arrintan iyo marxaladaha noocan marka lagu jiro dadka tilmaami lahaa, waxyaabaha ummadda badbaado u ah sheegi lahaa, oo halkii xigmaddu jirto tilmaami lahaa. Dadka noocaasa qaar ka mid a iyagoo sujuudsan, iyagoo rukuuc ku jira, iyagoo ataxiyaadka u fadhiya in la dilay, Ilaahay hortii markhaati baan uga noqonaynaa annaguna, antum shuhadaaullaahi fi lard. Gacan ka gardaran inay dishay. Ilaahay kuwaana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, kuwii intaa ku dhiiradayna Ilaahay adduunka inuu ku tuso kaga jaaziyo, aakhirana halkaa maxkamadda halka Ilaahay uu dhigi lahaa asagaa maaragtay u daynaynaa maxkamadda. Marxuumiinta Allah u naxariisto. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto mas-uul qarameed, mas-uulkeenna ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyeed, Doctor Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, oo maalmo idinla jooga haddii aad tihiin maaragtay reer Toronto, Ohio, Toronto, Ontario, raalli aad hilmaan hadal kuma jiro, in maaragtay halka gashay tacsiya tiiraanya leh oo waalid hooyadii inay halkan ku geeriyootay. Isaguna waxaan leeyahay insha Allahu tacaala marxuumadda hooyo Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, adiguna samir iyo iimaan. Intaa markaan uga gudbo, waxaan rabaa khayrulkalaami maa qalla wadal. Dadkii iga horreeyey ayaa tacbiir badan iyo meelo badan taabtay. Runtii ma rabo inaan ku dheeraado, ee waxaan rabaa keliya waxa qofka bani aadamka ka lumay muxuu yahay, qayimka bani aadamka. Soomaali haddaanu nahay, meel walba ha deganaadaan dadka Soomaaliyeed, wax badan baa runtii ka lumay oo qayim ah oo runtii keenay burburka qarameed ee ku dhacay muddada rubcuqarniga ah. Marka dadku inta badan waxaa lumay qofka bani aadamka waxaa la yidhaahdo halbeega, wixii wax lagu qiimayn lahaa, wixii wax lagu garan lahaa baa lumay. Marka sidaa darteed insha Allahu tacaala, maadaama muddadaas soo socotay kumeelgaaro badan aan soo marnay, dadkuna ay in badan maaragtay ku taamayeen maalin maalmaha ka mid ah arrinta inay soo afjaranto, Soomaaliya mar kale ayadoo maaragtay laabta isu qabato, wixii dhacayna insha Allahu tacaala xalay dhalay laga dhigo. Taas waa midda la qaatay oo dowladeenna hadda Xasan Sheekh uu madaxweynuhu ka yahay, micnaheeduna uy tahay oo ujeeddadu in la gaaro hiigsiga 2016-ka. Maxaanu ku gaaraynaa? Ma in badan doorashooyin iyo waxyaabo bedel ku samayno? Maya. Dadka noocaasa ee burburka noocaasa ku dhacay, xuquuqaha faraha badan ee lumay, kii dhalashadii iyo qoyskii lumay, xuquuqdii abtiga iyo maaragtay qofka adeerka ku lahaa iyo dadkii lumay, in badan da'yartii ay ku baaba'een meelo runtii aan la qiyaasi karin, badda iyo maaragtay dhulka lama degaanada. Qaar badan oo hadda aan isleenahay oo aanan rabin inaan ka hadlo, waad garanaysaan, rag badan oo cimrigooda u dhexeeyo 18 jira ilaa iyo 25 jira ama 30 jira aan iraahdo, xabsiyada way buuxaan. Marka raggaasi oo dhan waxba yaan laga sugin, waan idiin sheegayaa, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can ra'yatihi, waa xadiid nebi oo saxiixa. Dhammaantiin waxaad tihiin raaci, qowsaaraa tihiin, waxaa la idin raaciyeyna Ilaahay hortii waa laidin weydiin doonaa. Waxaan ka bilaabayaa hooyada guriga, waxaan ku xijinayaa aabbaha, waxaan ku xijinayaa deriska, waxaan ku xijinayaa shiikha, waxaan ku xijinayaa macallinka, waxaan ku xijinayaa mutacalimka. Marka dhammaanteen waxbaa la inoo raaciyey, Ilaahay hortiina waa layna weydiin doonaa. Tarbiyadaha halkan ku baaba'aya, carruurta halkan aan ku dhalnay, hooyo walba ay ka naxsan tahay, aabbe walba uu ka naxsan yahay, waxaa kuma imanayso hooyo iyo aabbe juhdigood iyo dadaalkood. Waa aniga iyo idinka dhammaan oo isu nimaadna.
Saaxiibkay ninkan maanta bartay martida inoo ah, idinma aha, laakiin martida inoo ah naga ogolaaday casumaadeenii Ibrahim, oo community-ga siduu u matelayana haddana uu ka dhawaajiyey, mar walbana diyaar uu idin leeyahay. Dadka noocaasa laba arrimood haddaba ogaada. In badan dadka halkaa jooga ayaguna waxay uga welwel badan yihiin dadka halkan jooga ee qayimkii insaannimo iyo kii basharnimo ku luminaya. Marka aan ka faa'iidaysano intiinan fursadaha haysta, fursad haddii ay tacliin, haddii ay tahay waxbarasho, haddii ay tahay caafimaad, noocyada faraha badan tiknolojiyadda horumartayna inaad ka faa'iidaysataan oo aad dib ula noqotaan, halkaasna aad uga faa'iidaysaan. Qof walba Soomaaliyeed haddii aad ku noqoto deegaanka ka timid waa maartay malab iyo caano. Haddii aad qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed gobol ka mida aad tagto u faa'iidaysana waa sidoo kale. Marka arrimaha lumay, qayimka lumay ee bani aadamku in badan basharka haddii ay ka maqan tahay, intaana runtii burbur iyo ku dambayn doono waxyaaba runtii aan la mahadin doonin ayaanu ku sugannahay. Caqligu waa inuu inoo qaybsamaa. Kan halkan jooga waxa laga rabo wakhtiga inta badan gelin doono ha ka fekero rag iyo dumar. Kuwa halkaa joogana maaragtay qayb ka mida sidaan ku badbaadin doono iyaguna ha ka fekeraan. Wada shaqaynta baa liibaan iyo adduun iyo aakhiraba maaragtay leh oon ku heli karnaa. Waxaan rabaa inaan si gaara u tilmaamo waxyaabaha inta badan dhacay ee Soomaali ka khaldamay, ee in badan dad badan oo Soomaaliyeed la tirinayo laleeyahay reer ka mid ah ayaa reer kale culeys ku haya. Waxyaabaha qofka bani aadamka haddii siirooyinka iyo taariikhaha iyo nolosha soo akhriyay dareemi karo, 25 sano burbur dhacay, dhibaato dhacday, xadgudub dhacay, inaan maalin iyo gelinkeed ka dhigno ma noqonayso. Balse ii ballanqaada qof walba kaalintuu kaga aadan yahay inuu qabto. Qof walba wixii uu martaa kaalin, ninba kaalin buu kaga aadan yahay. Nin markaan leeyahay waa rag iyo dumar, kaalintaada qabo. Haddaadan maanta arkin, berri waad arkaysaa. Soomaali ayadoo intaa ka liidato, ayadoo intaa maanta ee ka aqoon iyo dhaqaale yar, oo waagii gumaystihii yimid waad garanaysaan raggaa tirada leh intay yidhaahdeen tan nama qabato. Dadkii Soomaali Afrikaanta ugu horreysa ee xurnimo qaadatay weeye. Inay Soomaali isqoonsatay, waxna isgaarsiisay, la yidhaahdo annagu aan isku dhiibno, arrintu quus gaarto, soo noqosho male aan nidhaahno, arrintaasi waa niyajab oo qofka muslimkana aan looga baahnayn. Waxaan rabnaa wixii khaldamay xigmaddeeda. Waxaan idiin sheegayaa qof walba gobolka uu ka soo jeedo waxa hadda maanta maraysaa waxa la yidhahda 4.5. Afkayga ama carabkayga kuma wanaagsanayn. Shantaa beelood ee nin walba iska eeganaya shaashaddaa siyaasadeed ayaad si gaara ula xisaabtamaysaa. Hadda ka hor waxa dhacday baan maqlay, dad isu eg sida Soomaalida oo kale ayaa dagaalamay. Markaasaa dadkii waa isku midab, waa isku muuqaal, waa isku carab, maarata isku luqad weeye. Mid ka mid ah raggii dagaalamayey baa wuxuu yidhi: "War niman yahow, dadkaa waa isu egnahay oo isku luqad baanu nahay oo isku midab baanu nahay, sidee baan isu garanaa?" Markaas ninkii halyeyga ahaa ama markaa liidarkii baa tilmaamay, wuxuu yidhi: "Nin walba meyrax madaxa kusoo xidho ama kusoo duub." Marka haddana wuxuu jawaabtii bixiyey: "War kaa kun yaa meyraxda la gaari kara oo maarta waa lalama gaari karo." Waxa weeye arrintan halkan Soomaaliya ka dhacday, dulmigu qayb ka mida wuu socon doonaa, laakiin waa marka la tilmaamayo wuu naaqusayaa. Xaqdarradu waa dhacday oo way dhici doontaa. In la tilmaamo baabudan waa munkar, wuu naaqusayaa, wuu dhammaanayaa. Intaas qofka bani aadamka uu jiro uu tilmaamayo, waxaa la yidhi baadi qofkeedii daba joogo oo leh waxaas anigaa iska leh ma lumaan. Bani aadamku haddii taariikhihii horeyba aan maanta akhrin karno malaayiin kumanaan sano ka hor, in maaragtay wixii ilaa iyo 50-meeyo sano dhacay cidina ma dabooli karto, oo qoraal ahaan baan loo dabooli karin, oo akhris ahaan baan loo dabooli karin. Marka waxa weye ilaa iyo facdi kullu dii xaqin xaqahu ay gaarayso, qof walba xaqiisi uu yeelanayo, qaabka noocan wax u shaqayn doono weeye. Waxaan rabaa inaan tilmaamo mas-uuliyiinta ayagoo qof walba marka uu maaragtay Ilaahay maaragtay maalintii la yidhahdo waa lagu igmaday xilka noocaasaad qabanaysaa, xilka sunniga ah waa inuu qofka ka taxdiraa, uu yidhaahdaa ma qaban karo. Laakiin xilka ku cararka ee maanta ay jirto, dadka qaar ay isu dilayaan haddii ay waayaan, markuu kusoo gaaro Kutub Qur'aan baa la hordhigayaa, waa iga wallaahi, waa iga bilaahi, dalka, dadka iyo diintaba inuu difaaci doono. Marka taa laftirkeed ma dheera meel weeye, qof walbana qofka noocaasuu kula xisaabtamaya. Gabdhaha iyo ragga idiin metela ee arrintaa jooga kula xisaabtama. Arrintan odayaashu ha ka dhiidhiyaan, isin walba halka uu joogo, qofka bani aadamka kaalintiisii inuu qaato. Dib u heshiisiintii la yidhi Soomaali weli kama dhammaanin, in baaqeedii uu socdo. Dhibaatooyinka gobollada kuwan hadda in badan dadku sheegayaan, ilaa iyo hadda meesha wiig ama toddobaad ka hor madaxweynuhu ka yimid, rag baa isku laynaya, waa dad bay isaga dhow yihiin. Waxaa laga yaabaa odayga afraad inay isaga soo dhacaan. Wa markay arrimahan jirto, qof walba kelimadan horey loo dhihi jiran hadda anigu bartay baa waxaa jira oo gaar ahaan intuu dhacay dagaalada, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Carruurtan dagaalamaysa laiska hor keenaya ee magaca Soomaaliyeed ilma adeerta ah, markay dhintaan odayaashu isu yimaadaan waxay leeyihiin waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa laisu carooday, dhallinyaraa laisu diray, way isdileen. Markay isdileen waxay leeyihiin waa kugu dhimay ee gacantaadu ku dhintay, waana qof adiga kaa dhintay, adigu aad dhashay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kugu dhimay kaa dhimayda Ilaahay inuu naga qabto, naga joojiyo. Dadka garan lahaa, dadka arrintaa garan lahaa waa annaga. Alle isaga oo tilmaamaya ummadaha markay sidan oo kale runtii ay ku dhacaan, barakaca, is-aaminaada oo dhammaato, dadkii oo kala hari waayaan, isqabqabsiga oo sidan noqdo, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. War qoom Ilaahay ma dooriyo siday u fekerayeen iyo marxaladii iyo nidaamkii iyo noloshii wanaagsaneed ay ku noolaayeen, Ilaahay kama qaado jeer ayagu ay naftoodii ka qaadaan. Waanu dareemi karnaa waxaanu ahaan jirnay, waxaanu noqonnay. In badan waxaanu aad u tilmaanaa oo maaragtay dadka kale deriska iyo maaragtay dowladaha deriska sidaa iyo sidaa sidaa, laakiin waa marka aniga iyo adiga qofka maaragtay dadka Maxamed iyo Jaamac iyo Cabdi iyo Warsame iyo dadka intaa Maxamediyada ah, haddii ayagu ay ku heshiin waayaan, waxyaabaha runtii inta badan dhibaatadu keeni doonto weeye. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu tilmaamo fursaddan qaaliga ah laygu casuumay, Ilaahayna suurtageliyay inaan idiin imaado, idinsoo hor istaago. Waxyaabaha inta badan waa lasoo barakacay, nin walba meel buu tegey. Ilahay halkaana idiin calfay ubadkiina iyo maaragtay carruurta Ilahay inuu idinku xafido, annagoo dhan Ilahay inuuna xafido. Waxyaabaha mudnaanta koowaad leh ee laydinka rabo, hooyo walba haddaad heli karto $1 waad ku deeqi kartaa. Qof dadka iga horreey ayaa tilmaamayay ditoorada in waxyaabaha la rabo ay ugu muhiimsan yihiin. Ma maanta inaan sheegno inay dhibaato jirto horay u dhacday oo anigu markhaati ka ahay oo dayaarad usoo raacay halkan u imid, ma sii tilmaamayaa dhibbaa igu haysta miyaan leeyahay? Dadkiinan waxaan idin leeyahay, Soomaalida kale nidaamka qaadatay ee inaga mida inaga horeysana, waxyaabaha ficilka kudayashada mudan inuu yahay qof walba uu iska dhaadhici. Waana arrin mubaaxa in qofka aad ku dayato waxyaabaha wanaagsan kaga dayato. Waxaan rabaa in qof walba mayrax madaxiisii uu ku xirto oo yaynaan miidiyaha isugu yeerin oo halkaana dhihin waxaasaa inaga xun, wixii jirana rag baa ku daba jooga, waa soo afjarmayaan, qof walbana xaqiisii wuu helayaa. Haddaan dadkii horteen baraarugay dayaarada iyo dooman ku yimid aan iska dhicinay oo xurnimo ku helnay, Soomaali oo Soomaali isdhex gashay oo rabta inay kala harto, waa maalin iyo gelinta Ilaahay hortii waa la ballanqaadayaa, wayna dhammaan doontaa. Waxaa idinka horreeya idin sugaya dadka halkaa jooga waxbarashadooda, waxaa idin sugaya caafimaadkooda, waxaa idin sugaya waddooyinka iyo dhismahooda. Marka challenge-ga ama tartanka noocaasa markaad gashaan, waxaan ogahay maalin in lagu guulaysan doono. Waxaan markaa rabaa inaan baraarujiyo dadka mas-uuliyiinta ah, haddii ay tahay dowladdii dhexe ee madaxweynuhu ugu horeeyo, haddii ay tahay maamul goboleedyada gaar u kala baxay, gaar ahaan maamulka sida gaarka ah oo xafladan caawa dhacday ugu abtirsadaan saddexdaa gobol, qofkii madaxweynaha oo ah waa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ma dhacdo in maalin walba qof walba uu sugo dowlad baa dhalatay, madaxweynaha la doortay, 100% wixii xuquuq kaa maqnaa miiskay ii saaran yihiin. Ma dhacdo, mana sugayo. Waxaan filayaa dhammaanteen inuu maarata inaga soo jeed badan yahay, inaga welwel badan yahay, rabo inuu arrintan ka dhabeeyo berri saa dambe sanadka soo socda 2016-ka, idinkoo intaa ka jecel qaaradaha shanta xaflado uga dhigaya inuu u tartamo Madaxweynaha qaranka ama xukuumadda Soomaaliyeed buu ku tala jiraa. Ninna ma rabo inuu meel uga dhaco, laakiin marxaladda lagu jiro ayaa qasbaysa. Taas qayb ka mida waa inaan ku baraarugnaa, qof walba kaalintuu ku leeyahayna waa inuu ka qaataa. Waxaan idiin ballanqaadayaa, Ilaahay hortiina aan ballanqaadayaa, arrinteenna intaan Ilaahay adduunka inaga tirtirin oo aan la dhihin East Africa dad Soomaaliyeed baa ku noolaan jiray, maantana waa tirtirmeen, dad kalaa maanta dega, intaan la dhihin, wayna ku socotaa, ogaada. Haddii intaan la dhihin in Soomaali meel walba deegaanadeedii kala duwan meel walba inaan cagta geyno oo Ilaahay wixii naga waafajiyey aan tilmaano, jeer aan ku soo noqonno oo aan ku soo celinno oo Ilaahay u tala saaranno, aan idhaahno: "Ilaahu mahaddaadii baan ku helay, Soomaali waa maartay, waa isu laafuran tahay, waana heshiisay." Halkaana uu ka bilowdo tartankii oo runtii la dhihi karo qaaradda iyo kii caalamkaba meesha inaan halkaa ka soo saarno. Waxaan rabaa inaan kelimadeyda aan kusoo gunaanado anoo mar kale mahad ballaaran idiin soo jeedinayaa. Waxaa in badan dadka markay sheekaystaan oo wax badan isu sheegaan oo naftoodu gaar ahaan u sheekaystaan, energy waxaa soo galaya oo hal mar ah. Halkaa mar inuu hanti ku bixiyo, hadal geliyo, wakti geliyo waa laga yaabaa, maaragtay, kadibna iskaga caajiso. Ma xafladeennan quruxda badan caawa intaa miidiya aad isu yeerateen, hawada adduunka berrihi saa dambe laydinka daawan doono, ma waxaad dhihi doontaan halkaan aan ku joojinaynaa? Maalin baa anigu codkii aan ku lahaa munkarkii iyo dhibaatooyinkii ka socday deegaanadaas hal habeen baan anigu tacbiir ka sameeyey, waan raaxaysan karaa? Maya. Qaabka noocana waa inuu socdaa, waa in guddi la sameeyaa, waa in dumarka guddi aad ka samaysataan, qaabka qofka aan wax kale ku aadi karin, carruurta agoomanka ah ee meel walba jooga, ee qayb ka mida tuulooyinkay deganaayeen ka qaxay, ee in badan dhibaatooyinka dabiiciga ah, abaarihii ay ka mid yihiin ku dhacay, in badanna amartay colaadihii dartood uga qaxay waddanka. Qayb ka mida waad samayn kartaan. Liisas intaa la-eg baan idiin hayaa. Waqti dhowna waxaa bilaaban doona dib u dejin, qof walba tuulada uu degan yahay inaan dib ugu celinno. Qayb ka mida waa inaad ka qaadataan arrimaha noocaasa. Kulamada noocan waa inay idiin socdaan. In badan qofka xigmad ha ku tilmaamo waxyaabaha uu tabanayo. Marka arrintaasi waa dhexgalaynaa, waa laga shaqayn doonaa. Ma aha saddexda gobol ee Soomaali weyn oo dhan baa kala lulata, Soomaali weyn oo dhan baad ishaysata. Meel alla meeshayna geyso waanu tegaynaa. Waxaan rabaa hablaheenna iyo wiilasheenna iyo dadkeenna akhyaarta ah, waa dareemaysaan adduunka waxa ka socda. Waxaan rabaa Muslim Sunni a nadiif ah, Ilaahayna uga ajir tirsanayo, kaalinta islaamnimo muujinayo goob alla goobta uu joogo, kaalinta Soomaalinimo muujinayo, inaad safiiro aad u wada noqotaan dabeecaddii wanaagsanayd. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa loo soo saaray isagoo ka hadlaya: "Bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." War waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro dabeecadda teedii wanaagsan. Haddaan inta adduunka gaarsiino, wallaahi inaysan u baahnayn qof kale inaan kelimad ku deeqno, keliya dhaqankeenna ayuu qaadanaya, ku islaamaya. Waxaan rabaa kelimadeyda, insha Allahu tacaala, wixii aan saxayna Ilaahay baan leeyahay uga mahad celinaya oo i waafajiyey, wixii iga khaldamayna shaydaan baan u nisbaynayaa. Idinkuna maarta mar labaad aad baad u mahadsantihiin. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wala ali.
Waa mahadsantihiin. Waa suldaankeenna, hogaamiyaheenna, walaalkeenna. Waxaan jeclaan lahaa arrin kale inaan maanta aan meeshan idinla share gareeyo. Waxaa jira suldaankeenna wuxuu ka hadlay taariikhda inay qoran tahay. Horta aniga iyo Suldaan Faqi waxyaalo kalean wadaagnaa. Kutubtan aan ujeedaan waa maxkamaddii Baraawe, waa taariikhdii Baraawe. Yacni maxkamadda Baraawe 1893-dii, waxaa laga joogaa 122 sano. Waxaa cajiiba recordka markaa ku noqotid awowgay iyo awowgiisaba inay ku wada qoran yihiin. Yacni qoto dheeraan tagnaa. Waxaan kaloo suldaanka xasuusinayaa dadka 122 sano ka hor ee magaalada sida Baraawe ku noolaa Ee ku dhaqme ee maxkamadda tegey way ku wada qoran yihiin. Beelihii meesha deganaa, dadkii maamulka hayay, waxa dhan meeshana ku qoran yihiin. Marka dadka sheeganaya magaalada ha ogaadaan inaan nahay magaalada keliya oo rag ka haysta. Badanaa isweydiinaya kelmadda kor ku taalo. Kelmaddaa waa luqadda Afreer Baraawe, ishpatoa xaqi hupatoa xalli. Haddii xaq la helo ayaa xal la helaa. Taasay ka taagan tahay. Marar badanaa dad la maraya in ay xal rabaan ayagoo xaq raadinayn. Waxaan leenahay waa in xaq la helaa si xal loo helo. Insha Allah xoogaa sabir yeesha.
Waa boqorkii Soomaal. Waa boqorkii Soomaal. Ilbaxnimo la beegsado, Baraawe adaa iskale. Oo ilbaxnimo la beegsado, Baraawe adaa iskale.
Guddoomiyaheena waa ninkaan Baraawe.
Bilixley Baraawo, beerihii bannaankaba, babaygii babanayo, barwaaqadu ku badan tahay. Badda buuxda khayraad barta loo dalxiis tago. Bilixley Baraawo, beerihii bannaankaba, babaygii babanayo, barwaaqadu ku badan tahay.
Wambarazi na digiri, na mirifle na bimari, manadiri na bajuni, wote ni mazima moi. Ya Rabbi, chiwafikire kheri zitu si pamoi, ka fadhila za mitume, ya Rabbi, shifanye wa moi. Chishikamane mikono, kalbi zinawezi moi. Oh, wambarazi na digiri, na mirifle na bimari, manadiri na bajuni, wote ni mazima moi.